Dowladda Soomaaliya, khaasatan waaxda socdaalka, ayaa waxay soo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta ee dalka soo galayo inay kusoo galaan fiiso. Muxuma in la yiraahdo qofka Soomaaliga ee baasaboorka ajnabiga wato fiisaha kusoo galo iyo qofka ajnabiga. Taas waxay ka dhigan tahay horumarka dalka, waa sax, laakiin meeqa ayuu yahay fiisaha lacagtiisu? Waa $60. Soomaalida ma u siman yihiin? Waa maye, oo dadka reer Muqdisho keliya ayaa lacagtaas laga qaadaa. Gobolada kale dadka tegaya ma saameynaya? Waa maye. Okay, baasaboorka Soomaaliga qofka Maraykanka jooga ee raba inuu safaaradda Soomaaliya ka qaato meeqa ayuu baxshaa? $420. Muxuu yahay baasaboorka adduunka ugu qaalisan qiimo ahaan? Dhanka tayada muxuu yahay baasaboorka adduunka ugu liito? Maxaa yeelay dalalka caalamka ma aqoonsano, fiisana laguma helo.